Ahaada. Dhaforkee rasuulka dhaydaya kuwaya inta u soo dhawaado alloya dhunko.
يا نبي الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، خذ يدي بالله. يا حبيب الله، خذ يدي بالله. بالله قد بدا الأحوال ليوم الأمال، فاقصدان إلينا خذ يدي بالله.
Munaasabad lagu weyneynayo dhalashada xabiibkeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa lagu qabtay jameecada Sheekh Cilmi ee xaafadda Haanta Dheer ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa isugu yimid culimaadudiin, maadixiin, dhalinyaro iyo dadyo kaloo tiro badan. Munaasabadda intay socotay waxaa ka hadlay goobta Macalin Cumar iyo Sheekh Cabdi oo ku dheeraaday ka sheekeynta siirada nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa sidoo kale halkaas saliga nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam ka soo jeeday maadixiin fara badan. Dadkii ka soo qayb galay xafladan dhalashada xabiibkeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh oo lagu weyneynayo wejiyadada oo laga dheehan karay farxad iskumaatinka munaasabadahan ceenkan oo kala.
العلا يا نبي مرحبا يا مرحبا يا مرحبا الله مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا بالمصطفى. حبه فرض أكيد جاءنا أمره في الكتب يا إخواننا به يمحو الله ربي حبنا. يا رسول الله حول حالنا لاستقامة الأمور باعتلاء. نبي الله لا يفوز من أذاك قاسدا، لا يفوز من أتاك جاحدا، لا يفوز من رآك عاندا. يا رسول الله خيب حاسدا، ونصور الإسلام وهدي لسبلا. ودقوني الله مدحوك للعاشقين قربة من كان رجو يوم قادين شربة في الفراديس نروم صحبة. يا رسول الله دامت كربة في أموري في أموري يا مرحبا يا مرحبا ادقوني نبي يا رسول الله دامت كربة في أمور الدين فاكفي الخلالات. يا مرحبا يا مرحبا بالمصطفى. يا رسول الله دامت كربات في أمور الدين فاكفي الخللا. الله. قد أتى بابك عبد مفلس غارق في المهلكات بائس مضيد العون له يا مونس. يا رسول الله إذا بدا عرفوس من أهيل شرعي فاصلح عملا. ما نور لجميع الخلق من مكة غير البلاد ذاك من ابن عبد الله أزكى مسلم. يا رسول الله رانا القلب من ذنبنا فاشفع لنا بالاجتلاء.
Caawa waxay noo tahay hamiin ciid ah, waa hamiin khaali ah, dadka muslimiinta ah qalbigooda aad iyo aad ugu khaali ah. Waxaan doonaynaa qof walba oo naga midihii caawa in uu yeesho qalbi oo wax ku qaato, dhego oo wax ku dhegaysto iyo indho oo wax ku arka intaba. Waxa caawa sidaan majliska loogu sharxay oo loogu qurxiyey waa tacdiiminta iyo soo dhoweynta dhalashada nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa noo joogta culimo waaweyn oo ajilla ah, waxaa noo jooga maadixiin aad arkaysiin, yacni mataqaanaa horroodkoodii sida ay u kalaameen, baaqiyaadkuna ay sidoo kale yihiin ama ka sii daran yihiin. Marka caawa qofkii codkuba inta gaara ka qadaa waxaan leenahay ayaan darana. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in ay noqoto middaanu mid taariikhi ah oo xaafadda taariikh rasmiya u yeelata. Markaad fiirido wujuuhda caawa isugu timid, maasha Allah, waxa waaye ilaan lahayn ka qari maa la dhihi jiray. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala xilligan maadaama cabbaar aan madaxiga soo wadnay, si uu noogu sii dhadhamo, qalbiga ou u sii qaato, cishqigu u sii siyaado, sheekheenna Sheekh Cabdisalaam ayaan ka codsanaynaa inuu kelimaad insha Allahu tacaala munaasabada ouna siiyo, aan wada dhegaysanno, aan ka wada faa'iidaysanno. Baaraka Allahu fiikum.
الآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. جماعة الخير، waxay ila tahay meesha warka la isugu yimid iyo maqsuudka meesha laga rabo ma qarsoona. Wixii aqwaalahoo la dhaho waa oon ta'kiido, waxay xoojinay ficilka meeshan lagu suubiyey. Hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi wadaad culummada reer Xamarka ah ayaa wuxuu wacay dad meel uu ku suubinayay xaflad. Markii meeshii la tegoo la camiro si fiican loo fadhiistay oo cabbaar wixii la sheegi lahay la sheegay, oo yidhi: baarakumullahu fiikum, fasaxaa tihiin. Wax la dhedhenshay iyo wax la cunay midna ma jiraan. Xaa jiraa la yidhi, sheekhow, aniga mawluudka ijtimaaciina le ku dhigayuu yiri markii horeba ee wax iiga dambeeya ma jirin, inaa kulantiin bis aan dan ka lahaayuu yiri. Sidaa la ogyahay arkaanulmawluud arbacatun, wax badana ku celcelshaan u malaynaa. Mawluudka afar rugniyuu leeyahay. Rugniga koowaad alijtimaac, rugniga labaad alsalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rugniga saddexaadna almadxu calayhi, waa nabigoo la ammaano. Salliguba ammaan waa yahay, Laakiin haddana xoogaa waa ka faslisan yahay. Rugniga afaraadna idcaamu alxaadiriin, dadka xaadireenta quudintooda waaye rugniga afaraad. Arkaan haddaad maqasho, maal salaadda ma laho arkaan. Arkaanu salaati 17 ma nabigaa yidhi? Shuruudu salaati 8 ma nabigaa yidhi? Maya. Xagguu warkaanu ka soo baxay? Macnaha wuxuu ka soo baxay hay-ada ficilku ku dhacayo. Markii salaadii la arkay hay-ada ay ku dhacee, nabiguna calayhi salaatu wasalaam inta ka bilaabay min atakbiir ila tasliim oo ku khatimay, ayaa waxaa ka soo dhex baxday arkaanu salaati 17. Hadda markii la fiiriyo camaliyaadka meeshan lagu qabto, arkaanta ka soo baxay waa intaan: awalan alijtimaac, wa thaani asalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, wa thalithna almadxu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, waraabicuna idcaamu alxaadiriina maa tayasar, dadka xaadiriinta in la quudiyo wixii fududaada. Mid shanaad hadda ayaa ka soo bixi kara haddii hay-ada la fiiriyo iyo afcaasha meesha ku dhacee? Yaa mid shanaad hadda ka soo bixi kara? Marka awalan horta ficilkii waa la helay oo ijtimaacii waa laysu yimid. Maxaa isu keenay? Lima su'aal waxa la yidhaha jira mogtaa, lima maxaa isu keenay? Waxaa isu keenay tacdiimu nabiyihim sala allahu calayhi wasalam. Tacdiimku wuxuu u qaybsamaa saddex: tacdiimun qowliyun, tacdiimun ficliyun, tacdiimun qalbiyun. Markii hadda oo salaad la tukanayo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, soo farta lama taago. Meeshaa waxaa ka soo baxaya saddex towxiid: towxiidun ficliyun, farta kor loo rafciyo waa. Towxiidun qowliyun, ila allaahu, waa towxiid qowliyi. Towxiidun qalbiyun, ficilkan sida fartaan aad u taagtay iyo qowlka aad u dhawaaqday qalbigana saasaad ka qabtaa. Waa towxiidun ficliyun, towxiidun qowliyun, towxiidun qalbiyun. Hadda tacdiimku wuxuu ka soo fulaa awalan qalbiguu ka soo fulaa, inama alacmaalu biniyaat. Haddaan horta la helin qalbi, waxba soo bixi maayaan, ficilna ma imaan karo, qowlna ma imaan karo. Awalan horta waa in la helaa qalbi fiican oo nadiifa, waa in la helaa. Maxaa soo baxa markaas? Wixii qalbigu jeclaaday in afkana laga dhaho, ficilkana lagu suubiyo. Marka waxay ila tahay ficilkii waa la helay, waa ijtimaaca. Qowlkiina waa la helay, waa midka lagu dhawaaqayo. Nabiga salligiisa ha ahaado, nabiga madxigiisa ha ahaado, ya waa la helay. Ficilkiina waa kadaalika, isagana waa la helay, oo qof walba meeshiisii uu joogay uu ka yimid. Ijtimaaca haddaan ku laabanno, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ma jtamaca qowmun fii majlisin, ma jtamaca qowmun fiiha majlisin, war soo maahayn, fii beytin min buyuuti illaahi. Isaxa Allah idin saxee. Ma jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi. Hada beytun min buyuut illaah, waa beyt beytyada Ilaahay ka mid a. Masjid keliya maaha hadda looma jeedo. Alabyaatu kulluhaa lilaahi, abyaadda dhan Ilaaha iska leh. Ma jtamaca qowmun fii beytin min buyuut illaahi yatluuna kitaab allaahi wayatadaarasuuna baynahum. Kitaabka Ilaahay akhraayaan, way iska dersi qaadayaan, waxba isu sheegayaan.
Maxaa soo baxa? Ilaa nasalat calayhim sakiina, waxaa ku soo degaya sakiino, xasilaasho ah ku soo degaya. Waqashiyathum araxma, naxariisaa dabooley. Waxafidathum almalaa'ika, malaa'igtaa dabooley. Macnaha waa koobaabe, reedahay ka soo wareejiyey. Wadakarahum allaahu fii man cindahu, ilaahayna wuxuu ku xusaa yaa makhluuq agtiisa jooga. Oo yaa naga derajo badanba, yaaba naga derajo badan haddii sakiina nagu soo degay, haddii malaa'igu ayna soo koobowday, haddii Ilaahay uu nagu xusaayo jamac annaga naga khayr badan oon Ilaahay caasin, yaaba naga fadli badanba. Alxamdu lilaah aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadii lowlaa an hadaana Allah. Waxaa mahad u sugnaatay Ilaahay nagu soo hanuuniyey oo meeshaa isugu kaayo keenay majmacaan khayrka badan oo Nabi Maxamed lagu tacdiiminaya salawaatullahi wasalaamu calayh. Kaasu waa daliilu lijtimaac. Haye, daliilu salaad warsaynaa hadde. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allaahumma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam.
اللهم صل
وسلم على
حبيب محمد عليه.
اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام.
اللهم صل
وسلم على
حبيب محمد عليه السلام.
اللهم استر عيوبا لنا بجاه محمد عليه السلام.
اللهم صل
وسلم على
حبيب محمد عليه.
اللهم اشف مريضا لنا بجاه محمد عليه السلام.
اللهم صل
وسلم على
حبيب محمد عليه السلام.
اللهم خيب عدو لنا بجاه محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه.
اللهم صل وسلم وعظم وشرف وكرم وبارك عليه. أمر إلهي وأمر إلهي إن xabiibkiisa lagu saliyo waa amar ilaahiya. Ninkii ku salliya yaa fawzaahu. Wuxuu uri nabigu calayhi salaatu wasalaam: aqrabukum minii mansilatan yowma alqiyaama akharukum calaya salaatan. Nabi Maxamed inaa u dhowaata ma rabtaa? Haadheh, akthir salaatahu, salligiisa badi calayhi salaatu wasalaam, badi, lagaa xigsan maayo. Markii qiyaamada la tago, xawdka nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka Ilaahay u qadaro waa qaybsamaan. Dad waxaa la yidhaha caba, waa kaas xawdkii, dadna gacantiisa midigtahu ku waraabiyaa. Allaahuma ajcalnaa miman yashrabu biyamiinihi. Allaahuma ajcalnaa miman yashrabu biyamiinihi. Allaahuma ajcalnaa miman yashrabu biyamiinihi. Dadka gacanta nabiga ku waraabaya Allah naga dhigo. Wuxuu yidhi Sheekh Ibraahim Ulaqaani: waqul yudaadu man daqow, gaalada bidcada, waqul yudaadu man daqow, yaa kuwa qooqay oo Nabi Maxamed salligiisa diiday oo khayrkiisa macnaha hor istaagay, waqul yudaadu man daqow, kuwaas xawlka nabiga waa laga burinaa. Ilaahay kuwaas naguma daro. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salluu calaya xayumaa kuntum, meel alla meeshaad ahaatiin ugu salliya. Xayu maa macnaa xayu?
Fii barin wa baxrin wa fii mala'in yaa haakada wa fii fardin wa fii dariiqin wa fii beytin wa fii masjidin hay wa fii hawaa'in ya salluu calaya xayumaa kuntum. Allah u naxariistay wadaad awowgayha waxaa laga sheegay maalin maalmaha ka mid ah mid afkiisa uray wuxuu dhihi doonaaho wuri waxaa dhintay hebel hebel, mid afkiisa uraa dhihi doono wuri. Iyo maalin maalmaha ka mid ah mid afkiisa uray wuxuu dhihi doonaaho wuri hebel hebelaa dhintay. Hadda mid afkiisa uraa wuxuu leeyahay ya man qaala laka salli fi hada alwaqti wa fi hada almakaani kada wa kada kada wa kada ma kada wa kada ish ay tiri carabtu ish warkaas muxuu anfacaa ish kaas waxaan leenahay ijcal ara'ayta bilyamani. Waa Cabdullaahi bin Cumar markii ninka uu yidhi Cabdullaahi bin Cumarow in zuuximtu can masil xajari ow can taqbiilihi lima facaltu, waxaasuu ku celceliyey. Markaas wuxuu yidhi waryaa aniga waxaan ku leeyahay ijcal ara'ayta bilyamani, meesha Yaman la yidhaaha ninka mugta ninka reer Yamaneed ahay. Markaas wuxuu yidhi in zuuximtu in zuuximtu xaa noogu jiro wuri, aniga waxaan ku leeyahay wuri nabigu saanuu ku yidhi ya xajarka ha la shumiyo ha la soo taabto nabigaa yidhi. Adiga waxaa leedahay in kada in kada in kada in kada meesha waxay ka tahay yuri ijcal ara'ayta bilyamani yuri warkaas Yamana laga yaqaan ordgeeyo yuri ma noo keen waxaas annaga. Marka mid afkiisa uraa wuxuu dhihi doonaa yaa ku yidhi waqtigan ku salli, yaa kor u qaad ku yidhi. Ya qaarad waxaad arkay ku leeyahay nabiga salligiisa yaa kor u qaad ku yidhi, yaa kor u qaad ku yidhi. Marka uu leeyahay hoos u qaad yaa yidhi, ya adig kor u qaad ma diidantaha? Haa, hoos u qaad adig taas ma hayda adig. Likulli manduuqin lahu mafhuum. Ya meeshan waxaa yaal amar, lama dhihin kor u qaad, lama dhihin hoos u qaad. Adig maxaa lagu faray? Nabiga ku salli salawaatullahi wasalaamu calayh. Midaa hadda kahor wuxuu yidhi anuu meel jooga masjid wadaad salli qaatay bacda qabla salaad qabla aliqaama. Markaasuu inta yimid wuxuu yidhi ninyahow wadaadkan wuxuu qaaday xay yihiin waa salliyanin ma ujeedido adiga. Kaasuu yidhi waqtigan ma la qaadi karaa? Markaasaa maxaa yidhi wax kale ma dhihina yidhi horta in la qaado ma bannaantaan yidhi. Kaasuu yidhi haa in la qaado hadday bannaan tahay aad waqti lagaagama rabaan yidhi. In la qaadaba hadday bannaan tahay aad waqti ma lagaaga rababa aba dhammaada warkaas. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam asagaa amray in lagu salliyo, salluu calaya xayumaa kuntum, meel alla meeshaad ahatid igula salliyo wuri. Halkaanaa soo gele, meel walbaa soo gele, hawada adoo ku socday soo gele. Yaa intaan qabri ahayn waa bannaan tahay. Goormaa ilaahay la xusi karaa? Ya awqaadda ilaahay la xusi karo waa goorma? Waa awqaad afraada wixii laga soo reeboo dhan. In alla inta ilaahay la xusi kara Nabi Maxamedna waa la xusi karaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka waxay ila tahay salliga nabiga isaga daliil u raadin mayo.
يا مصطفى العدنان يا رسول الله، يا منبع الأنوار يا حبيب الله، بلغنا بالمقصود يا رسول الله.
صلاة الله عليك يا رسول الله، سلام الله عليك يا حبيب الله، بلغنا بالمقصود.
هيا هيا يا سيد الكونين يا رسول الله، يا صاحب الأحكام يا حبيب الله، بلغنا بالمقصود يا رسول الله.
صلاة الله عليك يا رسول الله، سلام الله عليك يا حبيب الله، بلغنا بالمقصود.
يا سر الأولياء يا رسول الله، يا صم الحاسدين يا حبيب الله، بلغنا بالمقصود يا رسول الله.
صلاة الله عليك يا رسول الله، سلام الله عليك يا حبيب الله، بلغنا بالمقصود.
حبيبو يا روح العاشقين يا رسول الله، يا رحمة الأنام يا حبيب الله، بلغنا بالمقصود يا رسول الله.
صلاة الله عليك.
حبيبو.
سلام الله عليك يا حبيب الله، بلغنا بالمقصود.
يا نور المؤمنين يا رسول الله، يا نار الكافرين يا حبيب الله، بلغنا بالمقصود يا رسول الله.
صلاة الله عليك يا رسول الله، سلام الله عليك يا حبيب الله، بلغنا بالمقصود.
حبيبي يا محمد يا رسول الله، بالله قم بحالي يا حبيب الله، بلغنا بالمقصود.
Maxamed Udeyn, Salaama TV, Muqdisho.